War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku suganahay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaan hoostaga degmada Raagaceelle laguna magacaabo Bakadjeex. Deegaankani waa deegaan horta dhismihiisu si wanaagsan oo u socdo, si wanaagsan oo dardar leh, ummadda Soomaaliyeedna ay kusoo kobcayso. Deegaankani deegaanada uu amniga badan ayuu ku jiraa gobolka Shabeellada Dhexe. Yaalkadaade intaa ma raba maanta, horay ayaa idinkugu sheegay halka aan joogo iyo waxaas oo dhan, laakiin waxaan rabaa marka koowaad yaa laygula yaabin go'ayga iyo macawiistayda, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel haddaa tagto sida ay tahay ayaa lala naqdaa amba siday tahay loola yaallaa. Dadkaani aad u jeeda dhan macawiisay wada wataan, sababtoo qof surwaal laba maalna surwaal wata dadka dhan wabiga cararneenba waaba yaababa. Marka ujeedka intaa u yimid waxay tahay nimanka barxaddan iga dambayso oo weyn aad aragtaan, horta ciyaar lagu ciyaaro ayaa jirto. Marka waxaan rabaa inaan ciyaartaas xoogaa yar idinla wadaago. Halka aad iga daawanaysana ciyaartaas ma laga ciyaaraa inaan su-aashaas ku weydiiyo. Marka haddii laga ciyaarana isla magacaa miyaa loo yaqaanaa? Su-aalahaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkan waxaa lagu ciyaaraa ciyaar ka mid a ciyaaraha ay ciyaaraan dadka dega miyiga. Waxay ugu jirtaa dadka tusaalahaan magaalada jooga ciyaarta banooniga oo kale halkay ka ciyaaraan ayay ugu jirtaa, laakiin halka ciyaarta lagu ciyaaro waxaa la yidhaahdaa ol. Sidaan maqashaan ol dhammaantiin waxaan filaya inaad wada garanaysaan, qaarkiin adi dad badan way garanayaan, dad badanna garan maaya. Ol ayaa la yidhahdaa. Waayo macnaha ol muxuu yahay marka? Yacni oolku wuxuu yahay ciyaarta yacni laba qof oo waxay tahay nacasho camal. Nacash ma arki jirtaa barnaamij la yidhaahdo? Qaarkiin xataa ma taqaaniin. Oolku waa wax layska taabsado oo lagaala ordayo, gool ayay leedahay, yacni amba meel la taabanayo, qofka saanu kugu gogoyna haddii korkiisa aad taabato, yacni qofka korkiisa haddaad taabato waa ka qaadatay. Qofkii hadda ku taabta, qofkii hadda ku taabtana adiga siima taaban kartid. Waa ciyaar dhibkeeda leh, waa ciyaar orod ah. Marka qofkaanaa taabanay, yani tusaalahaan qofkaa soo ordayso waa taabanay, markaa taabato waa ka carare, qof kalaa ku taabanayso waa u gogoyna. Haddaa u goyso aad taabatay geedkaas ama gooshaas waa guulaysatay. Adigoo i daawanaya daawade, ciyaartaa la yidhaahdo oolka ma laga ciyaaraa halka aad joogto? Haddii laga ciyaarasa maxaa loo yaqaanaa? Su-aalahaas ayaan rabaa inaan weydiiyo. Badankiina dad badan oo idin kamid a horta garan maayaan waxa la yidhaha ool, laakiin waxaa macquul ah inay magac kale ay u yaqaaniin. Ciyaartaani oolka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed, dadka qaar waxay dhahaan yacni waxay u fiican tahay qofka jir ahaantiisa, sababtoo ah wuu dhiidaa qofka. Tusaalahaan banoonigay lamid tahay ciyaartu, waa uun ka duwan tahay banooniga, soo gool lagama dhaliyo, ayadana gool uun aan la abbaaraho, amba ul meel la suuraa la taabtaa, amba geedaa la taabtaa, amba maro meel la saaraa la taabtaa. Yacni waa uun isla gooshi oo laakiin gooshi waxay ka duwan tahay banooniga waa la darbeeya ayada, laakiin si loo ordaya gacanta caadiya lagu taabtaa. Inta aan lagu taaban dadka dhan sidaan uga gembine, haddii aad tagto waa guulaysatay. Daawade, waxaa filaya sharaxaadeed inaad fahamtay. Adigaan i daawanaya marka ma laga dheelaa halka aad iga daawanayso? Maxaase looga yaqaanaa haddii laga dheelo? Labadaas su'aalood ayaa idinka rabaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, barnaamijyo fara badan ayaa idin soo wadaa. Dhulku waa barwaaqo, waa layska barwaaqaysan yahay, waa nimco Alle. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.